Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guuladayaal iyo dhegmaalayaal, anta waliba waa warteelka Arlaadi, ka dhawaada barnaamijka Amuro Siyaasadda. Wararka weyn barnaamijka ka jiran waliba kumidaha ciidamada sida daran tababaran ee kumaandoska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba burburiyana meeliyo gabaadka dhigadayan ururka Al-Shabaab hubaha bandhigan barnaamijka sinkahayna. Qodobada kalena sinhay weliba kumid ahaa mudanayaalka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kulinsho gega iyo weliba khudbadka jeediyay guddoomiyaha ee baarlamaanka urur goboleedka iskaaladowka dhaqaalaha Bariga Africa. Barnaamijkiiyo sinkahayna kusimaaga ra-iisul wasaaraha ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac weliba guddoomiyey kulanka xubnaha golaha wasiirada. Barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyana. Qodobada kalena sinhay weliba kumid ahaa barnaamijka daraaseynta ee markaasaytii war ka warqabka bulshadana weliba laka afaaftegay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ali Xooshin Kudubahi barnaamijka iyo hasiin ku gudbiyana. Dooxana maalinta saddexda ka darar jira qurbajoogta Soomaaliyeed barnaamijka iyo siinkahayna wana ku gudbiyana. Qodobada kalena barnaamijka siinkahay weliba kumid ahaa maxkamadda Soomaaliya iyo geega ee qalabka wadaha bandhigtay lan markaasi ka dhawaaji in la handiri inuu sahadila umaada titis waarana layaabi. Barnaamijka yaa hasiin ku gudbiyana. Wasiirka walbarashada Soomaaliya Faarax Cabduqaadirna weliba qurba joogta Soomaaliyeed anka baagay inay iska kaaladaan si wadan shoon horumariyi lahaayeen. Barnaamijka yaa hasiin ku gudbiyana. Qodobadaas iyo warar kale oo u inga sinkahayna barnaamijka Umuro Siyaasadda hamiinfay. Waayahay, barnaamijka Umuro Siyaasadda ee warteelka Arlaadiya saaxiibyaal la dareertan kusimaaga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac weliba uu isguddoomiyay kulan heer wasiire. Weliba kulanka geeg markaasi kudobahay ee barnaamijka xasiliinta wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Macalin weliba ku wariyay muhiimadda iyo walalinka dobahay kulanka.
Warbixintii wasiirka inaan ku kabo, runtii waxay ka soo bilaabeen darisayntu, waxay ka soo bilaabatay in dadweynahaas oo runtii cadowgu inuu inta kala qaybiyo siduu u xukumo oo magaalada Marka dhufaysa isugu jirto ayaa mashruucan la bilaabay 4 sano ka hor, 2020-kii. Runtii community-ga ama bulshadaasu waxay garatay maaragtay inay ta isku timaado, guddiyo isku dhafa samaystaan, ilaa ay 27 guddi ka kooban oo degmada Marka magaaladaas qadiimiga ah ay leedahay ah, oo ay runtii nabaddii salka ay u dhigaan, dariseynay sameeyaan, iyagoo ku baraarugsan tabaha cadowga ah inuu kala qaybiyo siduu mataqaanaa ugu taliyo ama u brutalize gareeyo bay ku baraarugeen. Waxay ogaadeen faragelintiisa guracnayd ayay fahmeen. Marka nabadeynta ayay qeyb weyn ka qaadatay oo ah barnaamijka wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii wax hoosta ka soo bilowda, grassroots ka yimid ayay ahayd. Marka mashruucaas waxaa taageersanaa TIS 3 niman la yidhaahdo oo USAID hoostaga oo wasaaradda arrimaha guduhuna ay la shaqeynaysay. Amnigu saas oo kaleeto waxay samaysteen guddiyada, waxaa ka mid ah guddiye amni oo ammaanka u suga. Marka Shabeellada Hoose maadaama 4 sano ay socoto, iyadu way ka horeysaa waxaan hadda la yidhaahdo NRA da amase New Liberated Areaska oo Galmudug iyo Hirshabeelle ka socda, dhulkan cusub oo la xoreynaayo. Fikirku wuxuu ahaa marka componentska ka maqnaa nabadeyntii marka laga yimaado oo amnigii sugitaankiisa laga yimaado, waxaa ka maqnaa cadaaladii ka maqnaa oo weli si fiican u dhamaystirnayn. Marka waxaa loogu talagalay marka maalinkaas in la raacay ay ahayd wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo cadaaladda, waxayd wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo culummadii ayaa loo baahnaa. Safarkaas marka nooma hirgelin in raacaan. Waxaa la rabay marka in la abuuro model cusub oo ah stabilizationka degmooyinkaas oo si fiican u saldhigay Modelkaas inta lasoo xambaaro la keeno dhulkan newly liberated areaska ah, dhulka hadda la xoreynayo, xoreynta ay ku socoto, hadda aan ka sheekaynayna maalin walbeeto, in la keeno maadaama ayagu ay si fiican u saldhigteen. Marka fikirku saasuu ahaa, conceptually saasuu ahaa. Successful ayay noqotay runtii degmada Marka waxaa u harsanaa runtii caafimaadka baa u harsanaa. Wasiirka caafimaadka waa joogaa. Isbitaal oo runtii dadku isxilqaameen oo urur Ayuub la yidhaahdo uu ka shaqaynaayo, dad isxilqaamay ay samaynayaan, baahi weyn bay soo gudbiyeen. Meesha inaan ka sheegno runtii muhiimay noo tahay in laga warhaayo isbitaalkaas oo u adeega deegaano fara badan. Shabeelladaas way ogtihiin, waa meesha ugu deegaanada badan Soomaaliya, uguna dadka badan in mataqaanaa buu adeegayaa, in aada looga warhaayo wasaaradda caafimaadka. Booliiska laftigiisa waxbay ka sheegeen. Wasiirka baa nala socda, nasiib wanaag, oo soo note garaystay uu yidhi booliiska waxbaa naga dhiman. Marka bulsho wax qabsatay oo runtii isku tashatay ahayd in la garab istaago, dowladnimada u heeliso oo ay garab istaagto si ay model wanaagsan u noqoto. Marka dowladdu inay focus ka saarto si ay meel kasta hadhowti roll out waxa la yidhahdo u samayso, meel kasta u geyn karto ayay ahayd. Maadaama stabilizationka mushkilada nagu dhacda waxay ahayd labada sano aan wadnay, waxay ahayd waxaan weynay nuskha ama copy aan qaadno oon meelaha kale ku dabaqno ayaan lahayn. Marka challengeskaas ayaan haysan jiray. Meel bilow fiican ayaan soo aragnay oo runtii wasiirka arrimaha gudahan uga mahad celinaa firfircoonida uu nala soo galay dhiigga cusub. Waa mahadsantahay, ra-iisul wasaare.
Barnaamijka Amuuro Siyaasadda ee Wartelka Arlaadi iyo la darartan Faarax Cabdulqaadir, wasiirka walbarashada Soomaaliya, ee weliba usliyaa dadka markaasaytii ee isan anseetan weliba islahaayana sida haan dalsho iyo dadsho hankorooran iyo isagna markaasaytii an kamid noqdo kortan, laakiin nasiib faylahan geega qaar markaasaytii isan sin kumid ah madaxwaasin ayin waana warlaka farax u eri. Waliba khudbadkii jeediyay shirka qurba joogta Soomaaliyeed oo maalintii saddexaad maalintii lamaadka dareera magaalada Dooxa ee wadanka Qatar.
Ka dhagaysanayay waxyaabihii ee la sheegay. Midda qurbo joogta ku saabsan, waxaad tihiin xoog maalin maalmaha ka mid ah idinkoo qaxaya oo cararayo bulsho kale marti u noqday. Bulshadaa nafteedu muddo bay iska kiin ilaalinaysa. Sidee dhaqanka kuwaan ka soo tegay dalkoodii, dadkoodii ka soo cararay ay nooga mid noqon karaan? Laakiin nasiib wanaag, hadda waxa ay soo gaarteen inaad qaarkiin madax u tihiin, qaarkiin lasoo doortay, qaarkiin macallimiin iyo brofesoro tihiin, qaarkiinna ganacsado tihiin, ood ka soo gudubteen marxaladdii qurbaha. Meesha aada joogtaanna muwaadiniin sharaf iyo karaamo leh aad ka noqoteen, qaarkiinna madax noqoteen. Meeshii aad ka timaadeenna, inkastoo weli duruufo ay ka jiraan, ay ka wanaagsan tahay maalintii aad ka soo cararayseen oo maanta ay tahay meel lagu noolaan karo. Waxaan marka jeclahay fariintayda ugu muhiimsan inay noqoto: dalkeenna Soomaaliya oo dalkeenna ah waxba uma qaban karo qofka aanan ka gudbin tiisa, aanan ka gudbin. Qofka tiisa ay la weyn tahay, isaga isla weyn, qabiilkiisa uu la weyn yahay, danihiisa shakhsiyeed ay la weyn yihiin, amaba duruufihiisa ayba aada ugu adag yihiin inuu ka gudbo meeshaas, dalkeenna iyo dadkeenna waxba uma qaban karo. Sidaa daraaddeed, doodda marar badan aada maqlaysaan ee ka imaanaysa qurbo joogta, waxa loo soo jeedinaya oo dhaleecaynta ah, aniga kuma jiro kuwa dhaleeceeya, laakiin waxaa sabab u ah marka ay dalkii oo tabaalaysan yimaadaan kuwo weli aanan ka gudbin, iyaga naftooda aanan ka gudbin. Waa waxa David Brooks uu ku magacaabayo the second mountain. Haddii aada weli buurtaadii hore saaran tahay oo adiga naftaada iyo duruufahaaga iyo qoyskaaga iyo qabkaaga iyo maxay ahayd riyadaada shakhsiyeed iyo markaad soo gudubtana tii jufadii iyo tii qabiilka ay kula weyn tahay, adduunka qiimo kuma yeelanaysid, waxna kama qabanaysid.
Inta wax qabatay ee qiimaha yeelatay waa inta u gudubtay the second mountain, buurta labaad inta u gudubtay weeye, oo ah dadkaaga iyo dalkaaga iyo ummaddaada iyo waxa adiga kaa baxsan maxaa ka qaban kartaa. Saa daraaddeed 20kii 30kii sane lasoo dhaafay dad baan arkaya qurba jooga. Qofka qiimaha leh waxaa weeye qofka tiisa aanan u socon ee midda ka weyn u socdo. Aada iyo aadaan u rajaynayaa in fariintaas qaar badan oo ka mid ah qurba joogteenna ay ku guulaysteen, ayna meel fiican soo gaarsiiyeen. Gabdho iyo wiilal baan arkaa ka shaqeeya waxbarashada, kaalmeeya deegaan yar oo meel jooga inay boqolaal caruura ay waxbaraan, oo runtii wax ay aad iyo aada u weyn soo saaray. Midda waxbarashada ku saabsan, anigu haddaan ahay wasiirka waxbarashada labadii sane lasoo dhaafay ama 2 sano almost oo maalmo yar ay ka dhiman yihiin, dhabta xaaladeenna waxbarashada ayaanay dadkeennu aada uga warqabin. Dalka 33% bay hadda soo gaartay inta hesha fursad waxbarasho, inta da'da waxbarashada soo gaartay. Macnaheedu waxaa weeye laba saddexaad dalkeenna waa adiguuna hoolkan ka soo qaad oo laba saddexaad dadka joogaa aanay waxba qori karin, waxba akhrin karin. Waxbarashaduna wax akhris iyo qoraal keliya ma ahane, waxbarashadu waa nolosha. Dadka aanan waxbaran uma sahlana inay wada noolaadaan, xataa hadday isku diin yihiin, xataa hadday isku isir yihiin, xataa hadday isku dad yihiin. Dadka aanan waxbaran uma sahlana in mustaqbalkooda uu go'aamiyo waxa ay barteen, ee waxaa go'aaminaya mustaqbalkooda waxyaabo kale. Sida hadda eno Professor Eno uu tilmaamayey, mustaqbalka qofka waxaa go'aaminaya wuxuu awowgii ahaa ama reerkoodu ahaa, ama haddii qoray iyo qabiil iyo waxyaabo kale la wato, waxaasaa mustaqbalka qofka hogaaminaya, kuwaasuu wax ku noqonaya, kuwaasaa wax ka dhigay. Marka waxbarashada noocaasa dee dadaal iyo xoog ummadeeday u baahan tahay.
Waayahay, guud ahaan waliba intaa ka afmarana barnaamijkii Amuuro Siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Nabadgelyo.